Hagaag saaxiibayaal, waxaa la yidhi koonfurta wadanka Hessen nin Soomaaliya oo da-diisu ay tahay 40 iyo weliba waa 40 sano jir ayaa sodohdiisa, oo waa sodohdiisa, yacni naagtuu qabay hooyadeed, oo 66 sano jir ah, waxa uu ku dhaawacay midi. Sidoo kale waxa uu dhaawacay laba qof oo dariskiisa ah oo da-dooda ay kala ahaayeen 43 sano jir iyo 63 sano jir. Marka dariska uu weerarayo waa qolii u dhashay wadankan Jarmalka. Booliiska markii la wacay waxay ninkan ku qabteen magaalo la yiraahdo Gross Gerau oo ka tirsan isla gobolka Hessen, halkaas oo ninka Soomaaliga ah uu xabado ay ku fureen. Ugu dambeyntiina ninka isagoo dhaawaca halkaasi uu ku dhintay. Hadda waxaa socda baaritaano sababay dagaalka qoyskan dhex maray iyo waxyaabaha keenay. Ninka meydkiisa waxaa lagu sameyn doonaa baaritaan oo booliisku ayaa qaatay. Waa ninka Soomaaliga ee 40 sano jirka ee qoyskiisa weeraray, booliiskuna ay dhaawaceen, halkaasna ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo Jarmal ku sugan oo Soomaaliyeed xaqa ha fahansiiyo. Wiigii hore ayay ahayd dhacdo cajiiba markii ay ka dhacday magaalada Leipzig ee wadanka Jarmalka, markii ay isu dileen ama ay isdileen laba wiil oo Soomaali ah. Mid kamid a ayaa midi ku muday, ugu dambeyntiina isaga ayaa booliisku isku dhiibay. Dhacdadan maanta ka dhacday koonfurta Hessenna waxa ay ka mid tahay dhacdooyin muddooyinkii ugu dambeysay ka dhexdhaceysay Soomaalida ku dhaqan wadankan Jarmalka, oo halkaas ay ku geeriyoonayaan, qaarkood ay isdilayaan, qaarkood iyagu ay wax dilayaan. Jaaliyadaha guud ee ku dhaqan wadankan Jarmalka arrinkaas way ka hadleen, waxayna ay sheegeen in, yacni maxaa la yiraahdaa, aysan qayb ka ahayn dhibaatooyinka Soomaalida qaar ay gaarsiinayaan. Marka Soomaalidu maanta waxay ku caanbaxeen inay midi isu dilaan, inay midi dadku dilaan, inay midi dadku weeraraan. Taasna waa wax aada iyo aada looga xumaado. Waxay sumcad dilaysaa habdhaqankii, islaamnimadii, Soomaalinimadii waddankan aynu martida ku nahnay. Isku soo wada duub oo dhacdadan waxa ay tahay dhacdo hadda laga hadalhayo guud ahaan wadanka Jarmalka. Ilaa iyo xalay waxaa jiray warbixintan inaan maqlayn ilaa iyo saaki, laakiin waxaa la yidhi wararka waa la iska hubiyaa. Markaad qofka wax la wadaagaysana dabcan waxa ay tahay inaad iska hubiso. Ninkan 40 sano jirka waa la xaqiijiyey hadda inuu geeriyooday, sidoo kaleetona uu dhaawacay sodohdiis iyo xaaskiisa. Waxaa la sheegay inuu lahaa caruur. Marka waxyaabaha ku kalifay annagu ma sheegi karno inuu qoyskiisa weeraro, laakiin muuqaalada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Booliiska warbixin ay waa booliiska gobolka Hessen warbixin ay soo qoreen waxay ku sheegeen in baaritaan ay ku sameynayaan meedkan wiilka Soomaaliga ah ee geeriyooday. Sidoo kale booliisku waxay tilmaameen labadii qofood ee dariska ah ee Jarmalka ee uu dhaawacay in xaaladoodu ay tahay kuwo wanaagsan. Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka waxaan ugu baaqayaa dabcan inay digtoonaadaan, inay midi qaataan haddii ay caroodaan. Qofka bini aadamka haddii uu xanaaqo waxaa muhiima halka uu joogo inuu iskaga dhaqaaqo si uu usoo nafiso. Marka qofka haddii uu neefsado, waa qof bini aadana, uu nafiso, halkaas waxaa laga yaabaa carada inay ka dhacdo. Laakiin isla markii haddii ficil uu sameeyo uu midiyo iyo waxyaaba ceenkaas uu qaato, dabcan waxay noqon kartaa mid aada iyo aada looga xum. Dhacdadan ee ku dhacda qoyska Soomaaliyeed ee Jarmalka nala deganna aada iyo aad baan uga xunnahay, anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida ku dhaqan magaalada Hamburg iyo nawaaxigeedaba. Waxaan ka tacsiininaa dil gerida wiilkaas iyo dhibaatadii isaga uu geystay. Warbixinada iyo wareysyada la xiriira arrinkaasna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waa wiilka Soomaaliga ee qoyskiisa weeraray, hooyo ama sodohdiisa oo 66 sano jira midi ku weeraray, sidoo kale xaaskiisa isna uu weeraray, dariskii uu weeraray. Ugu dambeyntii booliiska loo wacayna, booliiskuna ay si deg deg ah ku toogteen. Booliisku iyagu marka ay arkaan qof, yani qof kale dhibaateynaya, haddii la hadlaan uu yacni waxyaabaha gacanta uu ka hayo uu joojin waayo, waxay go-aansanayaan inay toogtaan. Marka waxaa laga yaabaa booliisku inuu ku madax adeegay, sidaas ay ku toogteen. Waa iska jirtaa fudeed, maadaama booliisku ay arkayaan dhiig ama dhaawac ninkan uu geystay, haddana hubkii uu kusii huweysan yahay, sidaas ay ku fududaadaan oo ay ku toogtaan. Hase haatee waxay warbixinada kusoo kordha qoyska Soomaaligana barnaamijyadan dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, subscribe, like-ta, share-ta waa dhankiisa. Waxaan idiin ballan qaadayaa subax kasta wararkii ugu dambeeyay warbixinada waddankan Jarmalkana Halka ay marayaan waa kuwa Soomaalida iyo wararka waaweyn ee koronaha la xiriira iyo weliba talaalka oo si weyn loo qaadanayo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa channelkan, insha Allah. Waa saaxiibkan Qanciyo idin leh door wanaagsan.